Warbixinta waxaan kusoo qaadan doonaa sheeko markii aan arkay aan aad ula yaabay. Maxay tahay sheekada iyo xiisada ka taagan gurigii dhowaantan loo dhisay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Haddaba qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamaanka, marka laga rabo xitaa saraakiil amni, ayaa hanjabaad u jeedinaya xaalka guriga Farmaajo oo mar kale xiisad culus abuuray ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Dowladdu ma waxay doonaysaa gurigaasi in ay xoog ku qaadato? Maxay tahay sababta saraakiisha amniga ay uga hanjabayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xaalka sidii hore maaha. Soo dhawaada, laakiin waxaan kaa codsanaya fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay qoto kanaalkana subscribe si la wadaag saaxiibadaada oo muuqaalkan ka dhiibo aragtidaada. Aad baad u mahadsan tahay. Soo dhawaada. Waa hagaag. Sidaan ogaanay, qaar ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo markii lasoo bandhigay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay shacabka u dhiseen ee loo yaqaano Mahadsanid Mudane Madaxweyne, lagana dhisay Ceel Jaalle oo u dhow magaalada Marka ee caasimada ee markaasi gobolka Shabeellada Hoose, ayaa aad iyo aad waxa ugu welwelay qaar ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ugu sarsaraysa. Inkastoo aan xogta aanan helin in ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya uu qorshahan uu qeyb ka yahay iyo in kale, haddana xogo hoose ayaa la helayaa. Dowladda Soomaaliya ayaa si weyn uga carootay waraysi uu bixiyey madaxweynihii sagaalaad ee qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay in markaasi gurigaas muddo lacagta hadda lagu dhisay oo $300,000 ku dhow muddo 2 toddobaad oo keliya inay socotay. Sababta warihii waraysiga qaadayey ayaa waxuu weydiiyey sababta maalmahaas kooban oo keliya barnaamijkaasi uu socday, laakiin arrin kale ayuu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laga yaaba inaad daawatay. Waa wuxuu yidhi: "Waxay fariin iga timaaday," buu yidhi, "madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana igu yidhi," buu yidhi, "mudane, doorashadii ololaheeda waa ay dhammaatay. Hadda waxaan ku mashquulsanahay xulidda ra-iisul wasaaraha sidii golaha wasiirada loo qaadan lahaa. Sidaas daraaddeed gurigan in aday lagu dhisayo dhibaato weyn ayuu nagu noqday. Wixii aan warbaahinta u sheegno iyo dadkii la rabay in dowladda iyo golaha wasiiradu ay xiisad iyo xamaasad siiyaanba, gurigaagii ayaa nawaalay," ayuu yidhi. "Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanayaa," buu igu yiri, buu yidhi, "mudane madaxweyne, wuxuun xaaladaasi naga dheh." Intaas wixii ka dambeeyey marka odag wuxuu yidhi: "Waxaan isugu yeedhay guud ahaan guddigii iyo saaxiibadaydii. Waxaan u sheegay in la joojinayo gurigan iyo lacagtiisa, maxaa yeelay inta hadda la hayo oo keliya in markaasi aan qaadano." Laakiin sidaa kaasaa ahaatee marka wuxuu yidhi dowladda maadaama codsigaas ugu yimid, sidaasi ayaa loo joojiyey. Laakiin haddii muddo 2 bil, tusaale ahaan 4 toddobaad ama bil uu socon lahaa, qaar ka mid a siday dadkiiba gacanta barnaamijkaas ku ay warinayaan, waxay noqon lahaa baa laleeyahay lacag malaayiin dollara ayaa soo xaroo lahayd. Si fiican ayaad u xasuusataan 2022-kii wixii bishii May ka dambeeyey gurigaasu xiise iyo sheeko yaab leh ayuu yeeshay, wuxuuna guud ahaanba hawada ka qabsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya uu madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo ee xilliga si weyn ugu mashquulsanaatay xulashada golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha. Waxauna doonayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi warka ugu wanaagsan ama uga horeeya oo ay dadweynuhu dhegta u taagayaan in noqoto xulashada ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta ka mid noqon doonto golaha wasiirada cusub. Marka madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo marka wuxuu yidhi arrintii sidaa ayaa yeelay, saas ayaa lagu joojiyay, ayuu yidhi. Guriga markii la daha furayna waxaad moodaa xitaa dhismihiisa iyo qaabkiisa si weyn in loo qariyey marka la eego gurigan iyo goorta lasoo bandhigay iyo xitaa meesha laga dhisay oo laftarkeeda meel aad u cajiib ah. Waayahay, marka maxaa marka halka ka taagan? Mas-uul sare, taliyaha booliiska Soomaaliya, weliba taliya ku-xigeenka weeyaan, Cabdalla Cabdalla ninka la yidhahdo, ayaa ku hanjabay gurigaas inuusan Farmaajo qaadan doonin. Waxaanuu wacad ku maray taasi inay tahay hanti dadweyne. Waxa uu yidhi: "Guriga Celjala laga dhisay ma aha," ayuu yidhi, "guri uu leeyahay madaxweynihii sagaalaad ee dalka, waana hanti qaran. Mana jirto," ayuu yidhi, "cid laga xigo oo cid walba ayaa guriga qaadan karta." Hadalkaas markii sarkaalkan ka tirsan, waa taliyaha booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, yacni waa taliya xigeen, waxba taliyaha ma dhaabo. Marka haddii marka waxaa la isleeyahay ninkan waxa uu ku hadlay aanay dowladda Soomaaliya aaminsanayn, waxay ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tillaabo ka qaado sarkaalka Cabdalla Cabdalla. Haddaa dib idin celiyo, waxa uu ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin ayuuna ka horreeyay. Laakiin isaga iyo saraakiil sare oo badan oo uu ka mid ahaa generaal ninka hadda xildhibaan noqday oo isaguna taliyii hore ee booliiska gobolka Banaadir ayaa isaguna sidoo kaleeto waxuu ka mid ahaa mas-uuliyiin sare oo uu marka uu xilka ka qaaday, weliba darjooyinkoodana laga qaaday.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii. Weliba ninkaas hadda gobolka Banaadir markaasi taliye ka ahaa, waxaa isagu durbaba lagu bedelay Farxaan Qaroole ayaa lagu bedelay, ninkii dhintay, Allah u naxariista. Marka alaayta xaal, marka sheeko culus bay ahayd. Cabdalla Cabdalla marka waxuu ku jiray saraakiishii xataa darjooyinka ay ka qaaday dowladdii Soomaaliya, sababtana waxaa lagu eedeeyey inuu dad u basaasayay iyo sidoo kaleeto dhibaato hay-adda gudaheeda inuu ka waday ayaana sheekadaasi looga sameeyey. Hadda oo marka isagu uu yahay taliyaha booliiska ee guud ahaan Soomaaliya, taliya xigeenka aan idhaahde, ayuu hadda hanjabaadan jeedinaya. Waxaa marka la isleeyahay hadalkan wuxuu ka imaanayaa Villa Soomaaliya. Dowladdu waxaan ogaaday inay si weyn u dhibsatay hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu warbaahinta la wadaagay ay ahayd markaasi in madaxweynuhu fariintaasi jeediye. Ninka aan u jeedo ee darajada sidaas looga qaaday waa Saadiq John. Daawadeel, haddaan dib idinku celiya, waxaan filayaa inaad si wanaagsan u fahanteen. Marka alaayta xaal, marka Villa Soomaaliya arrintii markay si weyn uga xumaatay, marka waxaa laleeyahay iyadoo saraakiil sare oo dowladda oo dhexmaraysa, inkastoo markii dambe Saadiq John iyo sidoo kaleeto Cabdalla Cabdallaba labadoodaba darajooyinkoodii uu celiyey markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka weliba markii uu xukunka yimid Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan wixii dowladdii hore tallaabo ka qaaday isagu daaqada ayuu ka turay. Xitaa waxaa jira kuwo badan oo basaasin ahaa oo maxkamadda gobolka Banaadir ay sanado badan ku xukuntay oo madaxweynaheena dalka uu dib u soo celiyey, kuwaasoo hadda mar dambe dhibaato ku ah dadaalka dowladda Soomaaliyeed ay ugu jirto difaaca wadanka. Saxan qolada la yirahdo Cabdirashiidna la yirahdaa kamid waa hagaag. Marka hadda waxaa laleeyahay dowladda marka in taliya xigeenka booliiska Soomaaliyeed oo dhan uu hadalka ka soo yiro oo uu leeyahay guriga Farmaajo ma yeelan karo, dowladda kama aamusan. Sidaas daraaddeed marka gurigaas waxaa laleeyahay golayaashii dowladda buuq culus ayuu ka abuuray, gaar ahaan villada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn u dhibsaday markuu arkay guriga iyo quruxdiisa iyo sidoo kaleeto dukumentaradii gurigaasi laga soo bandhigay. Waxaa laleeyahay marka arrintaas xiise badan iyo xasaasiyad ayaa jirta. Xitaa qaar ka mid a ilaah ayaa warinayay amniga gurigaas inuu culeys badan keeni karo, maxaa yeelay meesha hadda uu ku yeelo ma aha, inkastoo ay tahay meel dalxiiso aad u qurux badan, haddana ma aha meel saldhig militariyo ciidamo ay waaridinayaan ma aha. Marka xeebta ayuu isaga yaalaa oo waxaa laleeyahay balaayo walba ayuu markaasi u nugul yahay, inkastoo la werinayo in dadka deegaanada ee halkaa degan ee si weyn markaas guriga amnigiisu ay xil isaga saarayaan. Maxaa yeelay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageeradiisa ugu badan, taageerayaashiisa ugu badan wuxuu ku lahaa Puntland, gobolka Shabeellada Hoose iyo gobollo kale, inta guud ahaanba dadka Soomaaliya inkastoo ay taageersanayeen, laakiin meelaha sida weyn looga taageersana ayay kamid ahayd. Marka waxaa marka amniga gurigaasi ballan qaaday sida lalahay deegaanka laga dhisayo odayaashiisa iyo sidoo kaleeto dadka waxgaradka ah ee deegaanadaasi jooga. Ciidamada qarankana inkastoo ay dowladda Soomaaliya hadda gurigaasi si weyn ugu walwashay, xitaa dowladda Soomaaliya ayaa la yaab ku noqday sida lalayahay dhismihiisa xitaa aad ayaa loo qariyey. Sheeko kale oo yaab leh oo gurigan ku saabsan ayaa jirta oo maalmo oo si weyn ay usoo bandhigeen guddigii markaa ee faraha ku haya magaaladan. Waxaa lagu leeyahay marka guud ahaan magaalooyinka Soomaaliya la tiriyo, magaalada uga kaalinta koobaad ku jirta oo wicitaankeeda lacagta ay diraysay ugu badnayd waxay noqotay magaalada Burco ee caasimada ee gobolka Togdheer. Waa wax aad loola yaabay. Marka tani waxay kutusaysaa barnaamijka raqiiska ah ee xogaga Soomaali diidka ah ee dadka shacabka ay ku caburinayaan in uu yahay mid aanay macno badan lahayn. Inkastoo taasi ay jirto, marka reer Burco waxay noqdeen ciddii ugu taageerada badnayd marka laga hadlayo deegaanada waqooyi galbeed ee Soomaaliya ee hadda ka talinayo calooshuqeysta Cabdiraxmaan Ciro. Waxba laleeyahay waa waxay noqotay magaalo yaab leh. Waxaa kaloo isaguna lasoo bandhigay qofkii ugu horreeyey ee qaaraanka bixiyana waxa uu ahaa Sheekh Cabdi Xirsi. Waxaan filayaa haddii aad baraha bulshada isticmaasho ina taqaaniin macruufa la garanayo. Marka magaaladii ugu taageerada badnayd Burco ayay noqotay, ninkii ugu horreeyey bixiyena Sheekh Cabdi Xirsi ayuu ahaa. Marka taxal injineero Soomaaliyeed ayaa naqshadana sidoo kaleeto iyaguna ku deeqay, laakiin injineeradaasi waa la qariyey. Laakiin waxa ay dowladdu guddiga gacanta ku hay dhismaha gurigaas ee madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay sheegeen in wadanka ay ku sugan yihiin, maxaa yeelay waa la beegsan karaa, laakiin iyaguna markaa khibradooda ayay ku deeqeen guriga. Marka waxaa laleeyahay wuxuu ka mid yahay guryaha dunida marka laga hadlayo Soomaaliya kuwooda ugu qurux badan. Laakiin mid kale waa guri kale oo taariikhi ah. Caalamka haddaad dib u eegto, waxaa lagu leeyahay taariikhda ma jirto inta la xasuusto qof mas-uul ah oo xil ka degay oo dabadeedna shacabkiisa isagoo uusan codsi u jeedan iyagu ay guri u dhiseen. Marka xataa arrintan waxaa ka hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la weydiiyey waxa uu ku mutaystay bal guriga loo dhisay iyo sababta ayaa la weydiiyey. Wuxuuna sheegay inuu joogay muddadii uu kursiga joogay ee 5ta sano ahayd in dadka Soomaaliyeed uusan hantidooda dhicin. Sidoo kaleetona waxa uu sheegay in si weyn uu usoo dhoweeyey oo ammaanada u xafid. Waxaase uu In lagu dayan karo, isaguna uu role model noqon karo. Xataa madaxweynihii ugu muddada dheeraa ee Soomaaliyeed soo mara, Maxamed Siyaad Barre ayuu ahaa, Allah uu naxariistay. Isagu inkastoo uusan dhismo guri iyo howlahaas wax badan oo uusan danay ka lahayn, haddana dhinaca kale waxaa la werinaya inay jirto markaas wuxuu ahaa saameyn aad u badan inay leedahay. Si kastoo ay ahaataba, calaa taxal, marka dowladda Federaalka Soomaaliya in hadda u hanjabayso gurigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhistay, marka shacabka ay u dhiseen, waa ayaan dare sida laleeyahay. Hinaasi kale ayuu qariyay. Villa Soomaaliyana aad iyo aad ayay ugu xumaatay, sida qaar ka mid a warbaahinta ila laga soo xiganayo dowladda. Waxaan arrintan tusaale u ah in taliyihii booliiska ninkii labaad uu leeyahay gurigaasi cid laga xigaa ma jirto. Marka culayskaasi, dhibaatadaas ayuu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku noqday. Mar kalena waxaa laga welwel qabaa xitaa gurigaas xaalad kale inuu wajaho. Waxyaabaha yaabka lese waxay tahay in Burco ay magaaladii ugu horreysay tahay, sidoo kaleetona uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu leeyahay gurigaasi waa meel dalxiis ayuu yidhi. Halka halkaas looga dhisayna sababtu waxay ahayd buu yidhi inay tahay meel anigu laftarkeegu aan tegi jiray anigoo yar oo marka arday ah ayuu yidhi. Marka gobolka Shabeellada Hoosena hadday ciddii taqaana waaba meelaha dunida raaxada looga talagalay. Nasiib darase waddankeena burbursano, xaalada gaara ayay iska wajahayaan, laakiin waxaa muuqato in madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu reer Koonfur Galbeed kaaga dhowaanayo inta badan. Laakiin waxba la isweydiinaya waxay ahaayeen maxaa Muqdisho looga dhisi waayey ama meelo kale, halkaas ayaa ku habboon. Marka kolley sida amnigiisa loo ilaalinayo iyo waxa iyo waxa iyo waxa waa wax kale oo kolley dayacaadi ma jirto saan is leeyahay. Marka laakiin in dowladda Federaalka Soomaaliya mar labaad guriga buuq uu ku dhex abuuray oo xitaa iyagu laftirkooda ay ogaan waayeen meesha laga dhisayo iyo waxa iyo guriga ayaa sheekay yaable iyo xiisad inteeda leeg abuurtay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inta badan ololihiisa gobolkaasi in gurigaasi uu noqon doono. Kaga darana guriga haddaad u baahato xitaa dhulka lama marayo, doomaa raacaysaa, si yaroo nabadda ayaad ku tagaysa, waana kusoo raaxaysanaysa, waana kusoo laabanaysa. Marka wuxuu leeyahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo way mahadsan yihiin dadkana, laakiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishii booliisku ay hadda ku hanjabayaan gurigii ninka odayga shacabka u dhisay, waxaa laleeyahay arrintan mar kale ayay wejigabax ku noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa yeelay taliyihii sidan uga hanjabay madaxweynihii isaga talada kaga horreeyey ee weliba maanta xildhibaana, nasiib daro ayaa lagu tilmaamaya inay tahay. Wararkan iyo wixii kusoo korona haddii la ka dhigo waynu isla soo qaadan doonaa. Adigu sideed u aragtaa hanjabaada ka imaanaysa dowladda Soomaaliya? Haddii aanay Villa Soomaaliya raalli ka ahayn, muxuu sarkaalkaasi raaligelin u bixin waayey? Mise sheekadu waxaa weeye ilka abeesa hoos ayay ka xiriiraan?